Xuska maalinta carruurta Afrika oo ah maalin caalami ah islamarkaana loo qabto munaasabado lagu maamuusayo ayaa waxaa Muqdisho arrintaasi kaga qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadda Muqdisho lagu qabtay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Global Media Campaign, waxaana fulinta lahaa hay-adda Ifraax Foundation oo ah hay-ad ka shaqeysa wacyigelinta gudniinka gabdhaha. Faa'iise Maxamed Xaashi oo ka socotay hay-adda SWCCA iyo Mune Cismaan Cali oo iyaduna ku hadlaysay afka dadka barakacayaasha ah ayaa goobta ka hadlay.
Caruurta dhibaato aada u weyn ayay ku qabaan kala tagga qoyska, waayo habartii adooga hadday kala tagaan, ilmihii waxay noqonayaan laayac, waayo ilmahaaseeto adooga inaa kale guursanaa ama habartii nin kale ayay guursanaya. Halkaas waxaa ku halaabayo ama ku baaba'ayo caruurtii Soomaaliyeed. Taasna waxaa loogu gudbi karaa in garab istaag ilmaha loo muujiyo. Waalidiin haddaan nahay, ina adooga iyo habarta ilmahan waxaa waaye haddee adooga naa kale uu guursado, inuusan ilmahan laayicin oo ilmihiisa ogaado inuu wax dambe dhalayo, Allahu yaclam. Habartana sidoo kale iyadana inay wax kala dhaleeda, Allahu yaclam, ilmaheeda ay ogaato si uusan ilmahaaseeto aysan u noqonin ilmo manfacood ka haro. Midda saddexaad oo haddaan usoo noqdo waxay tahay maandooriyaha dalkeena kusoo banaa. Cunug kastoo Soomaaliyeed xaq wuxuu u leeyahay inuu wax barto, inuu ficiis la tartamo, inuu wax qabsan karo, inuu wax walbo. Laakiin haddii cunuga waxbarasho la'aan ay ku dhacdo, wuxuu dhinac ka gelayaa maandooriyihii ayuu dhinac iska ka isticmaalayaa.
3daas sano wixii ka dambeeyey, gabdhooyinkii dhibaatooyinkii ku socdeen, dhaawacyihii, gudniintii, wixii dhan oo laga daayay oo hadda ay ku sugan yihiin xaalado oo caafimaad. Teeda labaad, gabdhihii waxay ahaan jireen umul raac, dhibaato badan oo ka imaanayaan gudniinkaas daraaddeed, ama umushiyay fooshiyay ku dhimanayaan, ku dhiig baxayaan. Sideeda kale, gabdhihii haddii nimankii lagu daro silaac iyo saxriir, dhibaatooyin badan ay kula kulmi jireen. Anaka Ifraax Foundation 2 sano, sanadka saddexaadaan kusii soconaa oo ayadii Ifraax Foundation noola sii socoto oo gudniinkaas in laga joojiyo ay nooga kala fikirtay. Fikiraadkeeda ayaan anigana dib ooga qaadanay. Maasha Allah, hadda gabdho dhaawacyahaas, dhibaatooyinkaas gaarayaan, hadda 3dan sano wixii ka dambeeyey waa la waayey. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale.
Sheekh Shariif Maxamed oo isna ee geestiisa hadlay ayaa bulshada Soomaaliya u bidhaamiyey korriimada carruurta iyo sida loo ilaalin karo xuquuqdooda.
Ilmaha maanta, gaar ahaan ilmaha Soomaaliyeed, dhibaato badan baa ka jirta maanta. Ilmihii maxmahaydii oo Soomaalida ay dhahaysay maxay ahayd? Intay tagoo ku jiri lahayd tubta hataa lama eed maqaan. Ilmaha intii ay jirkaada ku jiri lahayn iska dhadhal oo maarata jidkaas ka daasanaadeen. Tii baad moodaa in la hirgelinayo maanta oo dad badan ilmihii way iska dhalayaan, way ka soconayaan. Kuwo badanna ilmihii xuquuqdooday ku dheelahayaan. Weliba hooyooyinka dhib badan bay ku qabaan. Ilmaha haddii la yidhaahdo yaa u naxariis badan, wax hooyooyinka u dhaama male. Marka waxa weeyaan, Islaamka wuxuuna faray ilmaha in aan ilaalino oo aan tarbiyeyno oo nafaqayntooda, caafimaadkooda, nabadgelyadooda, hoyadkooda inaan ilaalino diinteenna aan nafartay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "In Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaahu, xafida am dayaca, xataa yus'ala arajulu can ahli beytih." Waa xadiis xasan ah, aada u fiican. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha saa'ilun kula raacin", nin kastoo mas-uula Ilaahay waa weydiin doonaa, cama istarcaahu, wixii loo xil saaray oo ilaali la yidhi.
Gabagabadii, guddoomiyaha hay-adda Ifraax Foundation ayaa ka hadashay ee munaasabadda, waxa ayna ku dheeraatay ka hadalka xuska maalinta carruurta Afrika.
Soomaaliya qayb ka noqoto child rightska, laakiin waxaad moodaa in xaquuqdii caruurta ay aada u liidato, sida gabdhahoo kale guurka degdega amba guurka qasabka ah oo markaas marmar looga faa'iideysanayo gabadhii waalidiinteeda inay waxba haysanin, gabar aan 15 sano gaarin, aqligeeda isku filneen, nin qasab loogu daro, iyadoo weliba markaas martay gudniinkan ba'an ee maaragtay gabdhaha oo waxba tale aana ka haysanin.
Sidoo kale, maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, waxaa laga hadlaya caafimaadka. Maanta anaga meeshaan waxaa mataqaanaa noo suurtageliyay inaan isugu imaano Global Media Campaign. Global Media Campaign waa hay-ad ka shaqeyso warbaahinta iyo ciribtirka gudniinka gabdhaha. Waxay la shaqeysaa ilaa sagaal wadan oo Afrika ah, Soomaaliyana sagaalkaas wadan ay qayb ka tahay. Global Media Campaign Soomaaliya way timid 2017-dii, iyagoo u cabsanayaan. Waa hay-ad dad cadaan ay dhiseen aaseen, ayagoo cabsanayaan inay Muqdisho kasoo degaan, aan mataqaanaa ku dhiirigeliya inay imaadaan. Marka waxaa rajeynayaa in hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama maanta ay ahayd maalinta caruurta Africa, Soomaaliyana ay qayb ka tahay, Soomaaliyana dhibaato badan ay caruurtii ay haysato, insha Allah waxaa rajeynayaa in maaragtay dowladdeena ay caruurta il gaar ay ku fiiriso. Caruurta waxaa laga hadlay jidadka iska joogo.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.